Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waa idin salaamay mar koowaad iyo mar labaad. Waxaan rabaa inaan wax ka dhaca ciyaarihii dhacay hadda ugu dambeysay, Liverpool oo qoyan weli, Arsenal iyo Chelsea, Real Madrid oo dhici doonto. Horta Liverpool haddii aan ka bilaabo, hambalyo Championska, hal kulan keliya oo jiro. Ninkii Arnold ah waa soo galay, waa dhaliyay, funaanada waa siibtay, waa dabaaldegay, yes, halka anaa joogo dhahay. Hadda mucaaradka waa yaabihiin, waxaa la isleeyahay ninkan decisionkiisa moo bedelay, go-aankiisa moo bedelay, because dabaaldegaas dabaaldeg qof baxay uma ekeen. Trent ma isbedeshay? Inkastoo hadda wareysigii la wareystay, su-aasha waa wareysigii ugu horreysay muddo dheer kadib. Awal wareysida waa ku dhudhumanay, hadda waa lasoo qot maanta, laakiin haddana si diblomaasi ugu jawaab. Wuxuu dhahay: "Ogtiin aniga kama hadlayo arrimahayga mustaqbalkayga, seasonka oo dhan saasaa qabay, haddana kama hadlayo." Laakiin dadka akhriya maxaa la qaabka jirka, body language wax loo yaqaan, waxay leeyihiin dabaaldegaas uma ekay mid baxaya. Soo u dabaaldegay. Horta gool muhiim ah waaye marka u fiiriso, kuusii dhaweynayso inaad qaadid horyaalka, haddana gurigaaga ku qaadid Anfield. Hadda gurigan bareja day galaayeen, kulan kale Anfield ma aysan ku qaadeen hadda, laakiin Anfield ay ku qaadaan oo taageerashu kula dabaaldegaan, gool saas muhiim waaye. Wuu dhaliyey, wuu ku dabaaldegay. Liverpool jaanisi waa sameysay kulankan, laakiin weli Liverpool kulamadii ugu dambeysaba ash ma ahan. Mo Salah kulankan jaanis badan oo khasaariyey, laba mar birtuu ku dhuftay, four big chance wuu khasaariyey. Isku day waa uu sameynaya. Leicester dhulkeeda waa ilaashatay, gool xitaa waa dhalisay oo foul laga dhahay, inkastoo soft foul ahaa. Waxaa aaminsanahay haddii marka hore referee oo fasax lahaa inaysan VAR ka laaban lahayn. Halkan haddana ayagana waa laga dhaliyay. Arnold kubadda birta ku dhacda, haddana soo laabatay, waa qabsaday. Generation oo anikan Arnold difaaciisa iyo waxaas iyo ha kusoo gambani, waa nin number duwo ah oo kulanka go'aamin kara lugtiisa, ama ha baaso, ama aragti ha ku baaso, ama assist ha sameeyo, ama chance ha create gareeyo, ama ha ku dhaliyo. Waa kulankiisii 360aad oo Liverpool uu safto, saddex dhiban hadda safarta ka saaray. Weliba waa kulan oo injury oo kasoo laabtay kadib kulankii PSG. Waxaa malaynaa match eed markaas aday bil iyo xoogaa maqnaada, bil iyo bar kadib waa soo laabtay, kulankan waa go'aamiyey. That's why ninkan loo leeyahay waa generational talent. Marka Liverpool hambalya leeyahay, yoolkeedu iyo ujeedadeeda oo sii dhawaatay, laakiin Liverpool ayadoo hadda qaaday shaqshaqay u baahan tahay samarkan. Ciyaartooyda afka hore iyo caajis badanaa ka muuqdo, dhaqdhaqaaq badan ima jiro, daalkina waa iska jiraa. Midda kalena waxay tahay motivationka xoogaa marka qaarkii wax ciyaartooyda ee markaysan jirin cagta cagta usoo haya, hamin badan ay ku dagaalamaan ma jiro. Taasna waa laga yaaba inay tahay, laakiin waxay caddaynaysaa Liverpool squadkooda micnaha meelo badan oo gacmo gacmeys u baahan inuu jiro. Marka hambalyaa leeyahay, clean sheet waa qaateen 1-0. Van Nistelrooy iyo xirtiisa waa is adkeeyeen, dhulkooda waa ilaashadeen, kubado badan Portieri waa badbaadiyey, inta kasoo hataa midaan xitaa oo badbaadin karay, maxaa yeelay banooni wuu kusoo aaday xoogaa, laakiin xoogaa excuse waxaa lagu sii karaa, laba qof waa ugu aadaneed markuu Elliott soo laabtay, laakiin dhacdu siina kubadda xooganeed waa kasii gashay. Marka hambalyaa leeyahay Liverpool number 20. Axad soo socoto waxaa waaye Tottenham. Tottenham hadda waa idinla dabaaldegan ayaga xitaa, maxaa yeelay hadda Europa League xitaa ciyaar rabaan. Ma umalaynaya bashax adag inay kusoo galayaan. Haddii xitaa ayago awal bashaxdooda adag kusoo galay, xitaa haddii lasoo garaaci lahaa kulankan xitaa, waxaa isleeyahay haddana mar kale inuu isku shaandheer sameyn doono marka u fiirisid kulanka muhiimka ah ee ciyaari doonaan oo Europa League ah. Marka taageerayaasha waxaa leeyahay Liverpool hambalyo. Ninka Salah kulankan gool ma dhalinin, waxna ma caawinin. Waxa waaye inuu rikoorkan hadda jibiye, laba caawin kaliya ugu dhim inuu soo barbaray, saddexna inuu rikoor cusub dhigto. Waxa waaye shan kulan oo u dhiman tahay, marka weli fursad fiican u haystaa oo kulankan, laakiin jaanisyo badan oo iska khasaariyey oo gool uu ku dhalin karo. Markay ugu yartahay kulankan hal gool ama laba gool inuu kaga baxay ahayd. Meesha haddii aan kaga tagay Liverpool, Chelsea hambalyo, rajadiina dhimatay ee Champions League waa soo hadda gacmo gacmayseen, xoogaa waa soo laabatay. Halftimekii labaadna bandhigooda xoogaa waa soo fiicnaaday, inkastoo qaybtii koowaad boring iska ahayd, dhaqdhaqaaq aysan jirin, Fulham ay ka naf badneed. Qaybtii labaad laakiin xoogaa hamiyay lahaayeen, goosh inay soo socoto waa la dareemaya in, laakiin waxaa dhahay barbara 1-1. Ma filaynin kulankan inay badin karaan xitaa. Ninkan Maresca ahaa waa aragteen tacticdiisa, wax badanaa ka jira. Bal markii la yaqaana ma ahan hadda banooniga asaa isku laalaabanayaba, macsar inuu shida oo kale go'aamadu qaadana waa ka qaldan tahay. Kulankan hadda xoogaa wuxuu sameeyey Enzo Fernandez oo geeskaas kala geeyey, Palmer oo geeskan keenay. Tactical ahaan iyo gameka wax badan isbedela ma jiro, laakiin at least hadda guul waa ku gaareen oo hadda kubadda ugu dambeysay xitaa asaa soo saaray oo midda Neto uu dhalinaya. Marka kulankan Chelsea hadda muhiim u tahay, inkastoo hadda la dhihi karin macnaha waa rajo fiican ay leeyihin aan la dhihi karin, laakiin waa soo dhawaadeen. Marka u fiirisid kulanka, haddii laga badi lahaa waa dhiman lahaayeen. Hadda laa 57da yimideen, Habeen dambe hadda Tottenham inay taageeraan waayo haddii loo qabto maxaa la Forest, at least haddii berdi la geli hal dhibac waa. Haddii oo laga badiyana, Chelsea weli kaalinteeda shanaad ay ku jiraysaa, 57, 57, 57 leeyihin ayaga Aston Villa iyo maxaa la dhahaa iyo Forest. Aston Villa Man City ayadin la ciyaaraysaa. Marka laba kulan adag waa nimankan Man City la ciyaarayaan, kuwana Tottenham la ciyaarayaan. Kulankaa marka inay badiso Chelsea aad u muhiim ugu ahaa. Cunugan tariikha la keenay Saka, koobigiis koobi Saka waa soo koobi garaysan dharar qaabku laa goosh u dhalay maka helay. Banooni waa lasoo wixii ma uusan qabanin iyo waxaas sida u raacay agta saas usii waxaynaysa juluk dhan waa ka gashay. Jackson waxaas ma samayn lahayn ani waa yaabay, laakiin markuu Jackson bedel oo ninkan oo keenay hadda maanta haddii oo laga badi lahaa maxaa la Chelsea waa la eeday lahaa Maresca, laakiin riskiga uu qaatay hadda waa u shaqeeyay. Cunug da'yar ah oo nooba ahayn oo Jackson ku bedelay, asagana gooshii barajada iyo hamiga soo celiyay. Neto iska wareersanaa qaybtii hore oo iska ordaya maanta o dhan, cross mar soo qaad mar dhulkiisa uu ku wareersanaa, gooshii muhiimku dhaliyay. Laakiin dalqada waa lasoo geliyey leena maysa laga geliyay, wax uu xataa uu ka qaban kara ma jiro. Marka hambali ayaa Chelsea hadda sanadkeed waxa waa lacagaha ay bixisay iyo waxa ciyaartooyda ay haysataan in sanadkan Champions League oo soo baxdiin waa minimumka waay. Champions League haddana hadda sanadkan mar oo la fududeeyey oo shan kooxood laga dhigay, haddaa ka yartaa nasiibkiina leedahay. Inkastoo hadda marka u fiiriso fixture idin dhima aad u adag inay kasoo baxdaan, midha kale inaa samaysaan waa taasoo hadda tuto Everton waa inay ku xijisaan gurigeena idinku imaanaysaa. Inkastoo Moyes iyo shaxdii macnaa ciyaartooydiisa ay aad u adag yihiin, laakiin Stamford Bridge joogtaa Yola leedahay, waa inaa garaacdid. Waa kulamada hadda lagu ogaan doono Chelsea ciyaartooyda mentalitygooda. Maxaa kadib Liverpool oo dhiman, Newcastle oo dhiman oo away aadayaan, kulamo adag waa. Hadda Everton xitaa waa adag yahay Everton, macnaha ma sahlan, laakiin gurigeeda kugu imaanaysaa minimum waaye, waa meesha hamigaaga kor ugu qaadi lahayd. Marka kulankaas waxaa rajaynaya Chelsea iyo macalinkooda, ciyaartooydooda meesha ay joogaan. Marar badan hadda waa aragnay in macnaha lasoo galeen Brentford la galeen, Ipswich ay la galeen, waxaasna iska ilow. Hadda kulankan waa badisay, niyad inaad ka yeelatid waa oo kuu noqda midka albaabka kuu furi lahaa aa ku badan kartid. Marka waa arki doonaa haddii mentalitygaas ayaga ciyaartooydii macalinka ahaayeen. Laakiin hadda kulankan guul muhiim u ahayd oo meel dheer xitaa gaarsiin karto sanadkan Champions League haddii u suurtagalo. Maxaa yeelay kulamada marka u fiirsa Aston Villa kulamo adag oo dhiman, Newcastle xitaa hadda maxaa la dhahaa Chelsea adinka isku dhimantihiin. Chelsea teeda kale marka qaarkii waxaad dhihi kartaa lugteeda ku jirtaa, maxaa yeelay Newcastle waa isku dhiman tahay, maxaa la Nottingham Forest isku dhimiyay, inkastoo labada kulan gurigooda aad tegaysid. Marka haddii aa Champions League u qalmatid waa inaad lugtaada aa macnaha ku tashan kartaa. Haddii aadan ku tashan karin Champions League ma u qalmatid, General Daawudkaaga iska joog. Marka Chelsea hambal leeyahay. Sidoo kale Arsenal ayadan oo badisay, waxa waaye khashkhashada la soo gelin rabe waa loo soo dhawaaday, Newcastle oo soo dhawaatay. Hadda kulankii hadda waa la dilay maahane, inkastoo hadda 7 dhibic hadda ay ka horeyso, 4-0 ka bas Arsenal. Weliba Arsenal kulankaa markii ay bilaabatay ama teedkii kasoo qaaday maxaa la Real Madrid ay kusoo gashayba, 30kii daqiiqo ugu horeysa albaabka soo taagantahay soo soco Saka, Odegaard. Odegaard xitaa maanta hadda formkiisa ugu fiican seasonka dhigi karaa, aad u fiicnaa kulankan. Baasaska go'aamadu qaadanaya xitaa mararka qaarkood jiidanaya kala soo galay, waxa way niyadiisa soo fiicnaata. Oo ku baana kabtanka hadda performance inuu soo laabto oo baana kulanka PSG. Hadda kulanka PSG aniga waxaan ka sugaa master class performance. Kulanka xabadka ma noo garaaci kartaa? Xabad garaacashada xitaa kaama rabo inaa gool dhalis kaama rabo, laakiin dhexdaas nimankaas ma ka qabsan kartaa? Banooniga ma kusoo dhisan kartaa? Baarta booskiisii booskaa ma isku buuxin kartaa? Laakiin kulankan waxa waaye kulan fiican u ahaa, inkastoo Saka ay lugta naga jibirayeenba. Kooxaha Premier League waxaa malaysaa Arsenal in loo soo diray. Kulankii hore Brentford waxaa saaray maxaa la Nørgaard, midkan wuxuu saaray Martinelli. Haddana Saka nin midaa gadaal ka saarayba. Xitaa Saka lugtiisa banooniga asaa horka waxay haddii uu kusii dhejin lahaa jabay noqon lahaydba lugta. Maxaa yeelay saas ujeeda gadaal markaa ujeedid oo lagaa saara halis waayo. Rooso intaysan qaadan lahayn ka hor Arsenal albaabka taagneed oo soo socota soo socota, Saka eli u dil. Laakiin labada gool inkastoo isaga soo shaqeeyay oo labadaba asaga beri assist ka yahay, midda xitaa koowaad hadda Odegaard aa loo qoray assist, laakiin Saka iska lahaa. Saka banaanka soo dhigay, Odegaard inuu qabsado rabo, way ka fakateen, fakashadii qabsanaysaa wax loo xisaabiyo inuu assist uu sameeyo. Ee kulankan triple captain saaray, waxaa is dhahay Ipswich iyo maxaa la dhahay Crystal Palace oo ciyaari doona labada kulan, adiga 3 3 GA waa kalaysaa, laba gool iyo caawin oo kale ama laba caawin iyo laba gool oo kale. Hadda kulankan waa kan wax ma sameyn. Weliba kulankan laba chance oo cambuulo carab saaran, hat-trick xitaa wuu dhali karaa afkaamkii hore oo cunay. Laakiin Bruni Arsenal sidii amateed ku lahayd usoo taagneed Ipswich. Hadda macalinka Ipswich waxay leeyahay kulankii high standardka ugu adkaa ee seasonka aan la kulanno waa leeyahay, waa neefsi waa inuu Arsenal xitaa intaysan aan rosa aana qaadan kor xitaa neefta nagu celiyay. Marka Arsenal marka maalinteeda ku jirto waa high level oo topka waa. Waxaa Trossard kacsanaa, laba gool dhaliyay. Martinelli gooshiisa ku turtay, gooshiisa 50aad oo dhalay. Waa Martinelli inkastoo xaaladiisa ay xun tahay oo macnaa meeshii laga filay asi saa kala mar soo baxeen, asa gadaal u laabtay, Expectationka laga qabtay hadda oo noqday, laakiin haddana markaa fiirisid 50 goals inuu Arsenal u dhaliyay isagoo 23 sano jir ah, number fiican waa. Hadda maalmahan haddana ma aqaan dhaawacii dhacay darteed miya, Andrea Berta suuqa ku jiro ma maqle, ma aqaan. Maalmahan soo dhaawac ugu soo laabtay, formkiisa aad u fiican yahay. Awalba asi like hard workerka mar walba lahaa inuu gadaal u dego, soo laabto raacday. Hadda micnaha go'aamadu qaadanaya gembiskii baasaboorkiisa soo helay, baasaboorkii Brazilianka ee ka lumay oo soo helay, inuu Brazilia soo xasuusto marka qaarkii alaabtii Real Madrid loogu tuuray Endrick oo kale iyo midkii Vasquez weerarsi lagu xiray oo kale. Gooshiisa koleeto waa ku turtay 3-0. Odegaard xitaa gool in dholi u qalmay kulankan, birta ku dhuftay, wax walbaa sameeyey. Inuu Nero gadaal ka yimid, gooshiisa afraad Premier League ku turtay, intuu saas ugu soo wareegsaday xaggaas oo dhigi rabay Portieri xitaa ka maqnaa, laakiin mida dabada u dhacday dhanka kale ka dhalatay, deflection ay noqotay. Marka hadda Arsenal afar ku badisay, horyaalka ahaan wax matalaya, laakiin momentumka iyo inaa si macnaha si oo guusha sii wadato ku fiican tahay. Maxaa yeelay laba baraajo isku xigta soo gashay, baraajo kale ama guuldaro kale kamaysan bixi karin. Marka Arsenal hambal ayaa leeyahay. Liverpool hadda 13 dhanka dhibic ku haysaa. Kulanka soo socda waxa waaye way badin kartaa Arsenal. Hadda waxaa u fiican kaliya in ciyaartooyda qaarna minutes ay helaan. Ben White oo kale hadda kulanka waa lagu soo bilaabay, 90 minute dheele, waxa waaye positive fiican waaye oo kulamada kale uu ka caawin doono. Maxaa yeelay Timber mar walba kaliya dheeli kara, center back kasoo bixi kartaa. Inkastoo Kiwior ninkii ahaa hadda kalsooni oo helayba, kalsooni hadda helay, ma ekaba nin qalqalaa iyo wixii iyo waa ka baxeenba. Real Madrid kalsooni kasoo qaaday. Brunigaas awalba waxa waaye diagonal kala gedina iyo switchka uu ku fiican yahay. Brunigaas koraa ay dhib ku hays kaliya, Bruni dhulku soo dhacaa, dhul qaabka uu soo dhacaa aan u xisaabsaneyn. Marka taageerasha Arsenal ayagana hambal leeyahay. Kulanka hadda indhaha lagu hayo waxay tahay Real Madrid iyo Athletic Bilbao. Ancelotti oo cadaadis saaran, ciyaartoyda Real Madrid cadaadis saaran, afar dhibic ilaa hadda, macnaha kulanka hata markii lagu daro todoba dhibic lagu haya. Haddii kulankan badi waayo, horyaalkan waa ku dayay, Copa del Reygan waa is hayaan. Marka Athletic Bilbao kulan sahlan ma aha. Real hadda saan ciyaaraysa looma malaynaya inay badin karaan. Bis aad waa mahadsantihiin.